Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, isku soo noqod wacan. Halkani waa YouTube-keyga Macalin Muuse. Anigu waa Macalin Muuse. Fadlan, haddii uu yahay markii kugu horreysayna muuqaalkan oo uu kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta noo saarto YouTube-ka, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaaladeena notificationadooda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aan 100,000 ee subscribe dhowaan aynu gaari doono. Aadaa u mahadsantihiin inta hore iigu xidhneed, inta hadda iigu xidhneedna waxaan idin leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc wiigan aad ii daba socday, mowduucaas oo ah gowraca. Gowraca marka lagu riyoodo, anigoo la igowracayo, anigoo wax gowracayo iyo anigoo arkayo dad la gowracayo. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan socon doono 10-ka daqiiqo ama in ka yar inaan ku kala dhigdhigo gowraca macnaha uu yahay marka lagu arko riyo ama manaamka. Gowraca, sida aynu ogsoonnahay ama hadda aad ogaan doontaan, gowraca haddii riyo lagu arko waxaa lagu macneeyaa cuquuq. Cuquuq macnaheedu waxa weeyaan waa caasnimo. Haddaad maqli jirtay inankani waa uu caaqoobay, waa uu caasiyoobay, waa macnaha caasinimo. Waxay kaloo noqotaa dulmi si guud ahaaneed waaye. Marka taas marka aan leeyahay manaamka marka lagu arko gowraca, macnaheedu waxa weeyaan waa cuquuq iyo dulmi, waa guud ahaan. Haddaba haddii aynu kala dhigdhigno, qofka marka uu ku riyoodo isaga oo madbuux ah oo gowracan oo qoorta ka qalan, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ka magangelaa sharta riyadan oo uu arkay. Haddii meel inta uu tago oo arka dad lee wada qalqalan, iyaga dhan wada gowracan, wada mataqaanaaye, haddii uu arko oo uu ku riyoodo, iyaduna waxa ay noqonaysaa in uu dhammaystirmayay leeyihiin ninkani riyada ah wax qabyo u ahaa ayaa u dhammaystirmayo oo uu doonayay inuu dhammaystiro. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo qof kale gowracayo oo gacantiisa ku gowracayo, macnaheedu waxay noqonaysaa midkan la gowracayo ee madbuuxa ah ayaa waxa uu ka gaarayaa kan la gowracayo xaggiisa khayr. Yaa khayrka helayo? Waxaa helayo khayrka midkan la gowracayo. Yaa helayo khayrka? Midkan la gowracayaa helayo. Yaa laga helayaa? Midkan wax gowracayo ayaa khayrka laga helayaa, sida dhaxal iyo wax shariik haddii ay yihiin oo kale. Haddii qofka la gowracayo uu yahay qof xabsi ku jiro oo masjuun ah, waa lasii deynayaa, yani fuka asra ha, waa lasii deynayaa qofkaasi, waa uu ka baxsanayaa. Haddii uu yahay qof aad u cabsanayo oo uu jiro qof uu ka cabsanayo ama deen lagu leeyahay oo kalene, waa uu deen baxaya ayay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo qof insaan ah gowracayo, sidaasoo kale waxyaabaha aan xalaasha ahayn isaga oo gowracaya haddii uu ku riyoodo, qofkan gowraca sameynayo waa qof daalim ah, waa qof ku kacaya gardaro. Midkan uu gowracayuuna ku gardaroonayaa oo uu dulmi iyo wax ku sameynaya iyo cuquuq uu ku sameynayaa. Ayib, haddii qofka uu ku riyoodo dabaxa, marmarka qaarkood wuxuu noqdaa ayay leeyihiin nikaax. Wadabxu nikaax, nikaaxuna waa galmo ama waa goor. Qofka haddii uu ku riyoodo wax uun oo haween ka mid ah oo ku tusinayo, sida qooley oo kale, baashan boolada oo kale, haddii uu ku riyoodo isaga oo gooracayane, waxay leeyihiin fa innahu yatazawaj, markaasi macnaha wuu isbedelayaa, guur ayuu noqonayaa. Haddii shayga intaa laga gooracaya haddii aad aragto adigoo kasoo gooracayo, qadaadka gooraca kasoo bilaabayane, waxa weeyaan dabada ayaad wax uga tegaysaa. Xaas haddii aad leedahay oo kale, xaaskaaga dabadaa ka damcaysaa iyo wixii lamidka ah, iyo wixii lamidka ah. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo wax gooracayo, waxaan uu gooracayna aanu garanaynin, wax ay yihiin aanu garanaynin, qofkaasi waxa weeyaan waa qof bidco kusoo kordhiyey diinta ama adduunka ayuu wuxuu kusoo kordhiyey wax aan horey loo arag oo bidca ah oo muxdath ah ayuu kusoo kordhiyey waaye macnaha. Ama haddii kale markhaati beenaad ayuu qof uu ku furayaa, ayuu qof uu ku furayaa. Ayib, haddii qofka uu ku riyoodo isagoo waalidkiisa gowracayo, aabihiisa ama hooyadiisa, waa caaqnimo, waa caasinimo, waa caasil waalidinimo waaye arrintaas iyada ah. Waa uuna ku xadgudbaya waalidka, aabe ama hooyo ayuu ku xadgudbayaa.
Haddii haweene adiga aa qabtid, haweeneyda adiga aa qabtid, haddii aad ku riyooto adiga oo gowracayane, macnaheedu waxa weeyaan waa inaad u galmoonayso oo aad xaajada aad la gudanayso. Sidaasoo kale haddii adiga oo gowracayo shay un wax un oo dhadig ah oo xaywaan ah adigoo gowracaya haddaad ku riyootidne, haweentaada ayaad u galmoonaysaa ayay leeyihiin. Almuhim, si kastoo ahaatee, waxa weeyaan iyadana sidoo kale waxaa la mid ah sabiga ama cunuga yar oo kale, adiga oo gowracayo ilmo yar oo qalayo bireenaya haddii aad ku riyooto, iyaduna waxay leeyihiin macnaheeda waxa weeyaan ilmahaas yar ayaad xaq ka gelaysaa oo ma kasoo baxaysid sidii la rabayna uguma dhammaystiraysid xaqii ilmahaasi uu kugu lahaa. Almuhim, si kastoo ay ahaataba, gowraca oo lagu riyoodaa wax fiican ma ahan. Waxa uu ka tarjumayaa si guud ahaaneed gowraca dulmi iyo cuquuqnimo ayuu ka mataqaanaaye ayuu ka tarjumayaa. Waayahay, ugu dambeyn waxaa waaye qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo isaga isgowracayo oo naftiisa gowracayo, waxay leeyihiin haweentiisa ayuu qofkaasi iska xarimayaa. Haddii gowracaas uu isgowracay dhiig uu ka soo baxo, waa dulmi oo ka dambeeyo caaqnimo iyo caasinimone ee ka dambeyso. Haddii aanu dam ama dhiig aanu kasoo bixinne, waa qaraabo xiriirin iyo karaamo waaye. Sidoo kale haweenta haddii ay ku riyooto iyada oo ninkeeda uu gowracayane, waxa weeyaan iyaduna ama ninka gowracaya wuu gursanayaa. Haddii ninka saaxiib ama calaaqa ay leeyihiin oo kale ay ku riyooto isagoo gowracayo, ninkaasi wuu gursanayaa. Haddii xaas ay tahay oo la qabane, wiil ayay dhalaysaa oo dunidani ay kusoo kordhinaysaa ayay leeyihiin. Almuhim, si kastay ahaataba, insha Allah, dabaxa macnihiisu waa saas. Haddaad adigu wax gowracayo aad ku riyooto, adigoo lagu gowracayo haddaad ku riyooto, haddaad aragta leebas dad la gowracayo laakiin adiga banaanka aad ka joogto, shaqa aadan ku lahayn, sidaasi ayaan u kala dhigdhignay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ku riyooto dabxiga macnihiisu si guud ahaaneeda, muhiimaddu waxa weeyaan waa si guud ahaaneed oo ah inuu yahay dulmi iyo caqnimo inuu yahay waayo. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaynu insha Allahu tacaala mawduuc kale iyo qadiyo kale aan soo qaadan doonaa. Inta aynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.